Daan la kaa barin, dadkuna idin moodayaan duul wada dhashay waxu dahsoonayn. Berri buu duulayaa Muuse Bixi, munaafaqadii buu doonanayaa. Ina xayd ina Ismaaciil Cumar Geelle iyo dee islaantiisii, maxaa la yidhaha islaantiisa talo, Khadra Xaydee, falkii bay usoo dhiibayaan, falkii bay usoo dhiibayaan. Dee maxay usoo dhiibi karaane? Iyo dee macawisii bay dee usoo dhiibayaan. Adiguna waxaad xeerinaysaa Somaliland, waxaad xeerinaysaa qaran Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad xeerinaysaa wax walba. Cirayukaadidaasumaad haysaa, Xirsiya ukaadidaasaad haysaa, Muuse Faysal ukaadidaasaad haysaa. War ninku iminkuu jilicsay oo barina dagaal kaga socdaaye, ninka gala sidii xaaxiyo waxaad ku tira haddaad mushaar dambe qaadato nacala igu yaalla kudhada sidii xaaxi. Ninkii guuyoobe xaaxi loolan jiray, Ilaahay u naxariistee, ayaa yidhi haddaad bishaa qaadato, dheegow dheegow, haddaad bishaa qaadato mushaarka nacala igu yaal buu. Wallaahi inaanu bishii dheeg, waa nin guuyoobaaho, inaanu mushaarka qaadan baa wallaahaya. Anna waxaan idinka odhan lahaa, waar mushaar dambe yuu bixinin Muuse bixiye, nacalaha biin ku yaalla saldhigga dhexe jiib ku dhufta gig. Dhulbahante olol, Hargeysa olol, Burco olol, kiisa yar qabo, Muuse qabo, Inakaahin qabo, Buuni qabo, Ina Cagaweyne qabo, Toorno qabo, Saylici qabo, Kaciise qabo, waxaba qabo. Ku fadhiisi Faysal iyo Muus iyo Ciro ama Xirsi midun ku fadhiisiyo ama ina jirtaba ku fadhiisiyo. Waxaad ku tidhaahdaa saacaddan laga bilaabo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha isku soo dhiibaan Faysal Cali Waraabe oo madaxtooyadii fadhiya ama Ciroo fadhiya ama Xirsi oo fadhiya ama ina jirtoo loo dhiibay. Inqilaab military samee, gebiga ciidankiiba Laascaanood iyo Dhulbaanta ku jahaysan yihi. Maxaa ku waalay adiga? Maxaa ku waalay? Berri buu duulayaa, Jabuuti buu qabanayaa. Intuu Jabuuti ku maqan yahay ciidankaba qabso, kiisa yar dil, Toorna dil, waxa dowladda u shaqeeya laa gebigoodaba gam ka sii, dabeetana Kaciise dil ee in gaashaandhigga lagu sawiray. Waxaba qabso qadiyal Falastiin, adduunyadaba taariikh baa kaa dhafaysa. Cali Waraabo maxaad ka eeganaysaa inaadeen? Maxaa tahay Cismaan Garow halkuu carab ka shiirshaamay? Miyaan intaanan garanay? Maxaa tahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishamay? Eeg, Muuse Biixi ninka dila iyo ninka weerara iyo ninka saman ku dhuftunba isfahmaan, isma fahmaan. Nin insha Allahu tacaala Somaliland ha noolaato, ha noolaato Somaliland. Hooyadeed ha wasta Somaliland, hooyadeed ha wastata Faysal Cali Waraabe loo diidan yahay, hooyadeed ha wastata Ciro loo diidan yahay, hooyadeed ha wastata loo diidan yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, hooyadeed ha wastata ninka la yidhaahdo Xirsi ee farabeen ma sheegana Faarax Maxameda ta loo diidan yahay. Hooyadaa munaafaqada ka wastay, hooyada ha wastate. Ananaga noo oranaysa hooyada ha caayin. Hooyada maxay u dhelaysa ragga haddaan la caayin? Waxaan annagaa caayine. Sii sheergaree barnaamijka, runna waanu kuu sii sheegaynaa, sii sheergaree. Haddaad wax badan dul qaadatay ood wax badan qaldan, insha Allahu tacaala tiri beritooluu baxayaa, Jabuuti buu tegayaa, falkii buu doonanayaa, macawisii buu doonanayaa, carab inkii buu tegayaa, in Ciise oo dhan qataaray, in fal baa loo soo dhiibayaa, fal lagu aamusiiyo dulqaadka un ka sheekeeya looga soo dhiibayaa, fal baa loo soo dhiibayaa insha Allahu tacaala un ka sheekeeyaa, fal baa loo soo dhiibayaa Ciro in balukaadiya un ka sheekeeyaa. Ninka gala Allah biin ku yaalle maanta maantuu ninku u baahan yahay wax gale, maantaad jaanis haysaaye, qasab iyo xoog ku qabso waddanka badbaadiya, oo waddanka nabadgelyo ku badbaadiya, oo waddanka dagaal ku badbaadiya, oo waddanka waxaan ku yidhi gala meesha oo ina Kaahinoo maxbuusana tus, oo waxaan ku yidhi Toornoo maxbuusana tus, oo Buuniyo maxbuusana tus, waxba hadlayninaba, oo Kaciise wasiirka gaashaandhigoo maxbuusana tus, oo dabeetana arlada gebigeedaba haysataan. Intaasuna tuste, ma intaasaydaan qaban karayn? Dee iskaga tagaan madaba meesha dee waxaa qaban karaynba, amaanu soo duulnay annaga nagu wareejiyaba. Guddoomiyaha xusbiga Xuud maad nagu wareejin, annagaa Muuse naqaane, maad nagu wareejin, annagaa isagii inankiisaba inqilaabi doonne, maad nagu wareejin, annagaa ina Kaanii Salamaangaal iyo odayaashaba qaban doonno, waabanu leyn kuwaase. Bab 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 ha shahaadinina ooyadiin wase wadinkii Somaliland waalae. Markuu yidhaahdo dabeetana in Odayga Saleebaan Gaal, adeer, miyaadaani garanayn? Maya, ku garan mayne. Ma Yuhuudi baad ahayd mise Habar Jeclaad ahayd? Bab horta ma Yuhuudi baad ahayd mise reer Yonis baad ahayd? Dee maxaad ahayd? Adigii waddanka waale. Intaasaan ka oran lahaa anigu ku garanaye. Dee nooc maad ahayd? Ma reer Yonis baad ahayd? Ma Cumar baad ahayd? Ma reer Biniin baad ahayd? Xaggee baad ahayd? Anagoo Habar Jeclada reer Biniin baan ka aqaanaa baabaa la yidhaahe. Saleebaan markaasun baan ka oran lahaa, reer Biniin baan ka aqaanaa baa Habar Jeclada e nooc maad ahayd? Ila wadigii shantana iskugu dhufanayey ee labadana Muuse ugu dhufanayay munaafaqadaah. Nooc maad ahayd? Dee adeer, haabaa ka noqonaysa naleedahay nadiliya. Nooc maad ahayd? Markuu yidhaha Habar Jeclaan haban, waa barka daaya, waa barka daaya. Wuxuu Habar Jeclee, waa barka daaya, waa barka daaya. Laakiin waxaa kaloo dhan waa bal way wada gaboobeen, aakhira u dir uma oran lahaa. Bab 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 bab. Meeshu sidaasay u baahan tahay. Inqilaab bay u baahan tahay, inqilaab military bay u baahan tahay, janis bay u baahan tahay, janis aad la raacdo Dhulbahantay u baahan tahay, janis aad Warsangeliga la raacday u baahan tahay. Markaasuunbaad leedahay insha Allahu tacaala meelaha ka soo leedahay oo masaajidada Ilaahay gal. Ama ninka maanta argagixisuu beritoole kugu sheegayaa, maanta kugu sheegay inaad Dhulbahante tahay adigu, ee maanta kugu sheegay inaad adigu Laascaanood ka dambayso, ee maanta kugu sheegay waxa ay garaadadii inaad adigu tahay, ee maanta ku garan waayay inaad Hargeysa adigu leedahay, inaadeer ninka gub cadar baa dhashay iyo waa nin Isaaqa iyo waa reer Samatar iyo wixii la socdana lah, wixii la socdana laa. Hadday maxaa jirbaaba kor yihiin, annagaa ku fasaxnay laa. Ama meesha aanu soo duunleen noo baneeyo 2 saacadood, Faysal Cali Waraabe naga dhig, annaga waxaba sidaa u cuni doona iyaga iyo hooyadood bay. Waxaan xabad ahayn, waxaan xabad ahayn Muuse Bixi kama boqo, waxaan rasaas ahayn Muuse Bixi kama boqo, waxaan xiniy ahayn Muuse Bixi kama boqo. Miyaanad garanaynin? Aniyo ninkan Faysal Cali Waraabna mid ma yaqaanba. Horta miyaad garanaynin geelii lagu galay ee ninka reer Buraale galay ee uu ku galay halkan Abakar dushiisa? Naaleeye guulo dheer ma karo, naaleeye guulo dheer ma karo. Miyaad maqal? Naaleeye guulo dheer ma karo yuu ahaa nin reer Buraala buu haaye. Kan yaree leefka soo galgala miyaan aqoon? Kan yaree leefka soo gala TikToka ee leefka soo galgala ee magaca yar sheegtay yidhaahdayin Shaakir Ciise, Shaakir Ciise geelooda xaggeen ku dhacnay? Faysal Cali Waraabo, ilan taariikhba ma hayside, fiilaanu baad ka timi adigoo smart 49 one is the bind, the pain is the near the house haya. Ma reer Samatar kale aynu u tagna? Reer Samatarra maynaan dhicin, Habar Awal kale maynaan dhicin. Kaa yaree Shaakir Ciise geeloodiioo xaraysan ayuu naaleeye, naaleeye guuro dheer ma kalay arkay. Faras buu kacaystay. Niman Habar Yoonisoo xayraan oo meel taagan ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, "War mashax baa ciyaaraysaan?" Haa buu yidhi. "Geel ogaadin leeya baan arkeena, keena," buu yidhi. Wuu soo kaxeeyey, geelii baa la qaaday. Markii la qaaday baa duhurkii ay ogaadeen Habar Yoonis. Ilaa hadday geela Nebiga aragto way qaadaa Habar Yoonis. Haddaad geel ugu yeedhno, hadday geelii Cumar bin Khadaab aragtana way qaadaa. Dabeete inaguna waynu naqaana, waynu ugu yeedhno. Intay geel meel marayaan kuna markale Habar Yoonis nala qaada geelin, way inoo yimaadeen. Geelii markii duhurkii ay ogaadeen inuu Isaaq leeyay ayaa Habar Yoonis tiri, "Waar geela maxaa noogu qarisan Ciidagalow?" Saan kuna dee annagu.